Alxamdu lilahi xaqa xamdih, walahu ashukru cala nicamihi wa aalaa'ihi wa fadaa'ilih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faina min acdami nicami illahi subxaanahu wa tacaala cala cibaadih an carafahum bikalimati tawxiid, kalimati laa ilaha ila allah, wajacalaha caqiidatan lahum wa shicaara wa طariiqa wamanhaja wa suluuka. Walakin allaha subxaanahu wa tacaala jacala lihadihi alkalimati xuquuqa wajacala laha waajibaati wa sunana wa mustaxabaat yajibu cala kuli man nataqa biha waاctaqadaha watadayana biha an yu'addiyaha wayacmala biha. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ballankeennu wuxuu ahaa inaynu ka hadalno sifaadka ay leeyihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, laakiin mawduucaan ahayn ayaynu maanta ka hadli doonaa. Sababtuna waxay tahay waxaa maalmahan aada iigu muuqday oo dadka dhexdooda iyo warbaahinta iyo meel walba laga maqlayaa, lagu arkayaa, iyadoo dowladdeenna iyo dadkeennuba calamo kalimatu laa ilaaha ila allah ay ku qoran tahay ay sitaan, oo gawaadhida ay ka luleen iyo guryaha, oo qaarkood xataa ay dharkooda ay sudheen oo iyaga laftooda ay ka laalaado. Waa calaamad fiican oo qurux badan. Waxaynu ka dhiganay laa ilaaha ila allah haddii aynu nahay dadka deggan waddankan shicaar iyo halku-dheg, calaamad iyo astaan baynu ka dhigannay. Laakiin waxaa isweydiin leh, qad ittakhadnaaha shicaaran fahal addaynaa xuquuqaha wa actaynaaha waajibaatiha? Laa ilaaha ila allah shicaar iyo calaamad baynu ka dhiganay iyo astaan, ma gudnay xuquuqdeedii? Ma ka soo baxnay waajibaadka kelmaddani ay leedahay? Kelimatu laa ilaaha ila allah waa nicmada u weyne Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu nicmeeyey. Wuxuu yihi alimaam Sufyaan ibnu Cuyeyne raximah llah: ma ancama allahu calaa cabdin min alcibaadi nicmatan acdama min an carafahum laa ilaaha ila allah. Ilaahay addoommaha uguma nicmayn nicmo ka weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray oo Ilaahay uu u sheegay kelimaddaasi laa ilaaha ila allah. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda la dhaha suuratu naxl, ahlucilmiga qaarkoodna ay yidhahdaan suuratu nicam, suuraddii nicamka faraha badan Ilaahay uu ku sheegay. Bal usuul annicam, asallada nicamku ay u noqdaan ee ay ka farcamaan oo dhan baa suuraddaa lagu sheegay. Nicmada u horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda uu ku sheegay waa nicmatu laa ilaaha ila allah. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada u horreysa ee nicamkaa faraha badana uu tiriyey ugu horraysiiyey waxa uu ka dhigay kelimatu laa ilaaha ila allah. Wuxuu Ilaahay nicmo ku sheegay inuu malaa'igta u soo dhiibay ruux waxyi arrinkiisa ka mid a, oo Ilaahay ugu soo dhiibay cidda uu doonay addoomihiisa ka mida rasuulnimo uu doorto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waxyigaasi nuxurkiisa iyo inta u muhiimsani inay tahay an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, dadka shirkiga uga diga, waxaanaad bartaan laa ilaaha ila allah. Fattaquuna macnaheedu waa fawaxiduun, anigay keliyeeya. Intaa dabadeed buu Ilaahay nicamka kala sheegay, khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala camaa yushrikuun. Taasi waxay tusinaysaa nicmada u weyn kelmaddani inay tahay ee Ilaahay addoon uu ugu nicmeeyo. Xoogna laguma helo, xeeladna laguma helo, xoolana laguma helo. Ilaahay tawfiiqdiisa iyo waafajintiisa ayaa lagu helaa. Kalimatu tawxiid waa awal waajib wa acdamu waajib wa awal maa yadkhulu bihi alcabdu fi lislaam. Waa waajibka u horeeya una weyn, waana shayga qofku muslim uu ku noqonayo, waa albaabka islaamka laga soo galo kelmadda in lagu dhawaaqa.
Iyadoo macnaheedana la aaminsay oo la ictiqaadsan yahay. Wa acdamu arkaani alislaami wa aslu ddiin. Arkaanta islaamka ee shanta ah waa rukunka u horreeya kelimatu laa ilaaha ila allah, waana rukunka ugu weyn. Waa diinta islaamku aasaaska iyo asalka ay ku dul dhisan tahay. Daraba allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuha fi samaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kalimatu laa ilaaha ila allah wuxuu tusaale uga dhigay geedka timirta, jiriddiisu dhulkay ku qotontaa, laamihiisuna samada iyo xagga saray u baxeen. Tu'ti ukulahaa kulla xiin, wakhti kastana midho iyo manaafic baa laga helaa. Kalimatu laa ilaaha ila allah waa aslun haabitun fii qalbi almu'min, wa farcuhaa acmaalu saalixa alatii yurfacu biha ila asamaa, ila cindi rabbina subxaanahu wa tacaala. Kalimatu laa ilaha illa allah waa afdalu maa dukira allahu bihi. Wax ilaahay lagu xuso waa shayga u fadliga badan. Bukhaariyo Muslimba waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara. Qofka laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, maalin yidhaahda 100 jeer, kaanat lahu cidlu cashra riqaabin, cidlu cashra riqaab. Waxaa odhaahdaasi ay u dhigantaa xagga ajarka 10 addoon oo uu xoreeyo Ilaahay daraaddii u xoreeyey. Weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku cad min waladi Ismaaciil, kuwaasoo ka mida tafiirtiiyo duriyadda Nabiyullahi Ismaaciil. Wa kutiba lahu 100 xasana. Qofka 100 jeer yidhaahda 100 xasano ayaa loo qoraa. Wa muxiya canhu 100 sayi'a. Waxaa laga tirtiraa addoonkaa oo laga dhaafaa 100 xumaanood iyo 100 dembi. Walam yaati axadun biafdala mima jaءa bihi ilaa axadun camila akthara min dalik. Qofna lama yimaado maalintaa qofkaasi camalkaa uu sameeyey mid ka fadli badan, qof ka badsaday mooyaane. Markaa 100 jeer xataa in laga badin karo fadligu uu sii badanayo un ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Kelmaddani waa guntinta adag ee qofka qabsadaa uu hanuunayo adduunyada intuu joogo, aakhirana uu badbaadayo. Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Macnaheedu waa qofka laa ilaaha ila allah xaqiijiya ee ictiqaadee ku camal falaa, guntinta adag mid qabsaday buu noqonaya. Kalimatu laa ilaaha ila allah wa aclaa shucabi aliimaan. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. Qodobka u sarreeya, laagta u sarraysa ee u qiimo badan qodobada iimaanku waa laa ilaaha ila allah. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, kama rawaa Muslimu fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Laagta u sarraysaa waa laa ilaaha ila allah, ta u hoosaysaana dadka waxa dhibaya waddada laga baydhiyo weeye. Xishoodkuna laagaha iimaanka mid ka mida weeye. Kalimatu tawxiid waa kalimatu najaah, waa ta aakhiro lagu badbaadayo. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Citbaan: ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Ilaahay naarta waa ka mamnuucay oo hadduu galana ku waari maayo qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda, iyadoo kelmaddaasi ay ka dhab tahay oo kelmaddaasi uu u yidhi tawxiidan wa ikhlaasan, isagoo Ilaahay keliyeynaya subxaana wa tacaala, acmaashana u khaalis yeelaya. Hiya acdamu maa yamxu allahu bihi dunuub, waa shayga u weyne Ilaahay dembiyada uu ku dhaafo. Acdamu asbaabi almakfira waa laa ilaha ila allah. Fa fi Tirmidiyi min xadiidi Anas qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: qaala allahu tacaala: ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku biya shay-an La ataytuka biquraabiha makfira. Addoonkaygaoo haddaad maalinta qiyaame ila hor timaaddo dhulka muggii oo dembiye ah, laakiin aad hor timaaddo adoo laa ilaaha ila allah xaqiijiyey oo shirkiga waxaa la idhaahda ka madhan, dhulka muggii oo dembi dhaafa ayaan aniguna ku siinayaa. Waa miftaaxu daari asalaam, wa shahaadatu alxaqi wa dacwatu alxaq. Waa furaha lagu furto daarta nabadgelyada aljanna. Waa shahaadatu alxaq ila man shahida bilxaq wa hum yaclamuun. Wa dacwatu alxaq, lahu dacwatu alxaqi buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa alqowl athaabit, waa hadalka qofka Ilaahay uu waafajiyo adduunyada inta uu joogo iyo marka naftu ay ka baxayso iyo marka qabrigiisa lagu imtixaamayo. Waa hadalka qofka Ilaahay uu waafajiyo uu yahay qof imtixaanka ka gudbay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Alqowl athaabit waa altawxiid, waa aliimaan, waa ikhlaasu alcibaadati lilahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmadda la weydiinayo alawaliina walaakhariin walaakhiriin, dadka kii u horreeya ilaa ka u dambeeya yowma alqiyaama kelmadda waa la weydiinaya. Waa kelmadda sabab u noqonaysa dadka qaarkood inay kitaabkooda midigta ka loogu dhiibo oo gacanta midig ay ku qaataan, qaarna gacanta bidix ay ku qaataan. Waa kelimatun qaamat liajliha asamaawaatu waalard. Waa kelmad daraaddeed Ilaahay u abuuray samooyinka iyo dhulalka. Waliajliha khalaqa allahu aljinna waalins. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Kalimatun arsala allahu biha alrusul wa anzala liajliha alkutub. Waa kelmad Ilaahay daraaddeed rususha uu soo diray si ay dadka u baraan, waxaa ka soo hor jeedana ay uga digaan. Waa kelmad Ilaahay daraaddeed kutubta uu soo dejiyey, kutubta Qur-aanku uu dambeeyey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ya cibaad allah, hada wallahi nazrun yasiir min fadaa'ili hadihi alkalimati wa maxaasiniha. Inta aad maqasheen waa in yar oo kooban oo ka mid ah fadliyada iyo wanaagyada adduun iyo aakhiraba kelimatu laa ilaaha ila allah ay leedahay. Alimaam Yuusuf ibni Cabdilhaadi raximahu llahu tacaala wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Mas'alatun fi altawxiidi wa fadlu laa ilaaha ila allah. Kelimatu laa ilaaha ila allah wuxuu u sheegay 199 fadli oo mid walba daliilu u sheegay, 199 fadlan min fadaa'ili kalimati laa ilaaha ila allah. Waxaa haddaba isweydiin leh, liman hadihi alfadaa'il, man yafuuzu biha? Fadaa'isha ayaa iska leh, fadaa'isha ayaa ku guulaysanaya oo helaya. Hal kullu man qaala laa ilaaha ila allah aw ittakhadaha shicaaran wa simatan wa calaama yafuuzu bihadihi alfadaa'il? Qof kastoo laa ilaaha ila allah afka ka yidhi ama calaamad ka dhigta iyo halku dheg, ma noqonayaa mid ku guulaysta fadliyada faraha badan ay leedahay kelimatu tawxiid? Walaalayaal, su-aashaa jawaabteeda waxaynu garan karnaa markaynu fahamno ana lilaa ilaaha ila allah macnan walahaa xuquuqan walahaa kadalika waajibaat. Kelimatu laa ilaha illa waxay leedahay macno qof garta mooyaane qof kale fadaa'isheeda aanu helahayn. Kelimatu laa ilaaha ila allah waxay leedahay xuquuq qof guda mooyaane qof kale fadaa'isheeda aanu helahayn. Kelimatu laa ilaaha ila allah waxaa jira nawaaqid tubtiluhaa, waxyaabo buriya, qof ka dheeraada mooyaane qof kale heli maayo fadaa'isha ay leedahay laa ilaaha ila allah, wanaagyadeedana ku guulaysan maayo. Kelimatu laa ilaaha ila allah waxaa xuquuqdeeda u horeeya una weyn macrifatu macnaaha aladi huwa laa macbuuda bixaqin ila allah, aladi huwa tarku shirk, aladi huwa ikhlaasu alcibaadati lirabbi alcaalamiin. Waxaa u horeeya kelimatu laa ilaha illa macnaheeda in la garto. Waa waajib qof kasta saaran laa ilaha illa macnaheeda inuu fahmaa. Macnaha laa ilaha ila allah oo ah Ilaahay mooyaane cid kale cibaado xaquma leh. Macnaha laa ilaaha ila allah oo ah shirkiga in laga tago, ka la ictiqaadiya, ka lagu hadliyo, ka la sameeyo, kiisa qarsoon iyo ka muuqda, ka weyn iyo ka yar, labadaba in laga tago.
Laa ilaaha ila allah macnaheeda oo ah ikhlaasu alcibaadati lilahi rabbi alcaalamiin, wax allaale wixii cibaadaa min qowlin aw ficlin daahirin aw baatinin in ilaahay loo gaar yeelo subxaana wa tacaala, oo ilaahay iyo cid kale aan laga dhexaysiin. Hadday noqoto salaad iyo soom iyo zako iyo xaj iyo baryo iyo gowrac iyo gurmad weydiisi iyo dhaar iyo nadar, kullu hadihi min alcibaadaat. Laa ilaha ila allah macnaheeda waxaa ka mid ah cibaadaadka ilaahay subxaana wa tacaala in loo gaar yeelo. Laa ilaha ila allah xuquuqdeeda waxaa ka mida macnaheeda in la garto, bal waa waajibka u horeeya qofka saaran. Qaala allahu subxaana wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila allah. Nebi Maxamed baa lala hadlaya. Waxaad garataad cilmi iyo aqoon u yeelataa annahu laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabuday inaanu jirin ilaahay mooyaane. Tawxiidka baro bitafaasiilihi wa anwaacihi wa asnaafih si aad ugu camal fashaad ugu dhaqanto. Shirkiga waxaa la idhahana aqoon u yeelo litaxdarahu wa tajtanibahu wa tabtacida canhu, si aad uga digtoonaato, aada uga fogaato, aada uga dheeraato. Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim intifaaca qofka laa ilaaha ila allah uu yidhi uu ku intifaacayo wuxuu shardi uga dhigay inuu qofku laa ilaaha ila allah macnaheeda uu garanayo. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmed wa Muslim fi saxiixih min xadiidi amiiri lmu'miniin Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah: man maata wahuwa yaclamu an laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka dhinta isagoo garanaaya, maaha isagoo afka ka yidhi un, isagoo garanaaya an laa ilaaha ila allah, laa ilaha illaa macnaheeda isagoo garanaya ee kuna camal falay sida axaadiida kale ay tusisay, wa camila bimuqtadaaha dakhala aljanna. Xataa haddii dembiye uu sameeye uu la dhintay isagoon ka toobadkeenin, wuxuu u dhexeeyaa ilaahay dembiyada inuu ka dhaafo, maadaama laa ilaha illaa macnaheeda uu garanayo ictiqaadsanaayo uu ku camal falayay, iyo ilaahay inuu ku ciqaabo. Ilahay hadduu ku ciqaabana naarta lagu waarin maayo, ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa ka soo saaraya. Maanta dadkeenna halkudhigga ka dhigtay iyo shicaarka iyo calaamadda iyo kelmadda calanka lagu xardhee meel walba la sudhay, inta laa ilaha illaa macnaheeda garanaysaa waa inta in leeg weeye. Inta ijmaalan u garanaysaa si duuduuban waa inta in leeg. Inta tafaasiisha tawxiidkae laa ilaaha ila allah ka farcamay garanaysaa waa inta in leeg. Kathiiru min annaas jaahiluuna bimacnaa hadihi alkalima, fahal yanfacuhum ya cibaad allah an yatakhiduuha shicaaran wa calaamatan wa simatan yuzayinuuna biha alaclaam waljudraan walsayaaraat waalalbisa wagayri dalik? Miyay anfacaysaa macnaheeda iyagoon garanahayn inay ka dhigtaan kelmado lagu qurxiyo calan, kelmado laga dhigto halkudheg guryaha la sudha iyo gawaadhida, kelmad qofku mara ay ku xardhan tahay uu xidho isagoo ka madhan cilmigeedii iyo gudista xuquuqdeedii iyo ka soo bixitaanka waajibaadkeedii, isagoo ka madhan xurmaynteeda iyo kelmaddaasi xaqsiinteeda? Ayuha almuslimuuna cibaad allah, kelimatu laa ilaaha ila allah xuquuqdeeda waxaa ka mid ah alcamalu bimuqtadaaha, in macnaha ay tusinaysa lagu camal falo. Hadday tahay kelmad afka un laga odhanayo oo intaasun qofku uu ku noqonayo muslim muwaxid mu'min naarta ka badbaadayo janno gelaya, nimankii mushrikiinta ahaa qun yar bay iska odhan lahaayeen, laakiin waxay aqoonsanaayeenay garanayeen kelmaddani waxyaabaha ay wadato, xuquuqday xambaarsan tahay iyo waajibaadka odhaahdeeda ka dhalanaya. Waxay garanayeen kelmaddan macnahay u jeedaa inuu yahay in laga tago cibaadata gayr illaah, ilaahay cid aan ahayn in la caabudo, min sanamin aw qabrin aw jinnin aw insin xayin aw mayitin, in la caabudo sanam ama qabri la caabudo. Qofka qabri baryaya wuu caabudaya, magacuu doonaya isagoo hawla baxo, ka u gowracaya wuu caabudaya, ka ku dawaafaya wuu caabudaya, isagoo hadduu doonaya magac kale ha u bixiyo. Laakiin adilada qur-aanka iyo sunnadu waxayna tusisay inay taasi tahay cibaado. Magac kaloo isagu u bixiyeyna xaqiiqada waxba ka bedeli maayo. Kelimatu laa ilaaha ila allah muqtadaheedu waa in shirkiga laga taga dhammaantii, ilaahay oo qura la ictiqaado inuu waxtarka iyo waxyeelada hayo, ilaahay oo qura qalbiga lagu xidho, ilaahay oo qura la baryo, wax ilaahay oo cid kale aana bixin karin, cid kale aan la weydiisan, ilaahay oo qura gurmad iyo gargaar la weydiisto, ilaahay oo qura la magan galo.
Wixii loo gowracayo ugu dhowaansho iyo weynayn in Ilaahay loo gaar yeelo, oo mid nool iyo mid dhintay, insi iyo jintoona aan wax la gowricin lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo, wax lagaga doonayo ama iyadoo la magan gelaayo. Kalimatu laa ilaha illa muqtadaheedu waa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa in lagu camal falo, waajibaadkao dhan in laga soo baxo, waa salaadii in la tukado oo bisha Ramadaan la soomo, waa in xuquuqda addoomaha laga soo baxo sida biru lwaalideyn iyo xuquuqu ljaar, xuquuqu lwulaad, xuquuqu alraciya, jamiicu lxuquuq in laga soo baxo, xaqu lkabiir, xaqu sagiir, xaqu lwaalidi waalwalad, xaqu zawji wazawja, xaqa Ilaahay iyo xaqa khalqiga oo laga soo baxaa. Kulluhu wuxuu farac ka yahay, qeybna uu ka yahay waxyaabaha laa ilaaha ila Allah ay keensanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: faman yakfur biالtaaguut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Guntinta adagoo laa ilaaha ila Allah ah keebaa dhab ahaan u qabsaday? Waa man yakfur bitaaguut, waa ka taaguutka waxaa la idhahda beri ka noqday. Waa kullu maa yucbad min duuni illah, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo ama cibaada wax laga siiyey, ha noqdo mid nool ama mid dhintay, ha noqdo ma noole ama ha noqdo noole, ha noqdo insi ama jin ha noqdo, sanam ha noqdo ama qabri ha noqdo, ka beri ka noqday waxa Ilaahay sokadii la caabudo, wa yu'min billaah, Ilaahayna cibaada u gooni yeelay, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Alcurwatu alwuthqa waa laa ilaaha ila Allah, kaasunbaa si dhaba u qabsaday. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allah. Rawahu Axmed wa Muslim fi saxiixi. Qofka laa ilaha ila Allah yidhaahda, bal u fiirsa, waa xadiidun cadiim oo tilmaamaya odhaahda oo quri inaanay qofka waxba u tarahayn ilaa shardiga kale uu ku daro. Shardiga kale waa ka xadiidka lagu sheegay, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, wax allaale waxa Ilaahay sokadii la caabudo isagu beri ka noqdo, aan ictiqaadin oo qalbigiisa aan gelin, wax cibaado kuwaa u noqonaya afkiisa aan kaga hadal, camal ah cibaada ligayr illaahi aan samayn, oo shirkiga waxaa la dhahdaa beri ka noqday, kaasi ayaa laa ilaha illa Allah u yeelaysaa cisma, kaas ayaa laa ilaha illaa u yeelaysaa xasaana oo ilaalinaysaa dhiiggiisa iyo maalkiisa. Hadduu wax kala qarsanayo xisaabtiisu Ilaahay bay u taallaa. Dadku waxay muujistaan unba inagu ku xukum siinaynaa, waxay qarsadaan Ilaahay baa muujin doona kuna abaalmarin doona. Bal u fiirsa maanta dadka laa ilaha illaa shicaarka ka dhigtay, macnaheeda marka laga yimaado ayna alcamalu bimuqtadaaha, waxaa laga yaabaa in badan oo ka midi inay ictiqaadsan annafca wadura fii gayr illah, oo Ilaahay cid aan ahayn ay u qayshadaan markay dhibaato dareemaan, inay jinka waxu gowracaan ay iska laaluushaan. In badan oo ka midii inay Ilaahay cid aan ahayn u nadraan sida awliyada oo kale. In badan oo ka midii inay gurmad weydiistaan dad beri hore dhintay oo waajibku ahaa in iyaga loo duceeyo oo camalkoodu uu goo iyagoo aan shaqaysan karin, cid kale inay u shaqeeyaan oo wax u qabtaan iska daaye. Shirki sariixa oo cad bay sameeyaan in badan oo ka mid ah dadka laa ilaha illaa maanta shicaar iyo calaamad iyo halkudheg waxa weeyaan ka dhigtay. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah shirkiga in laga tagiyo kufriga. In badan oo ka midii kufri cad bay ku dhex jiraan, Ilaahay bay caayaan, nebigay caayaan oo diintay caayaan oo ashhaadda ayay caayaan, haddana waxay babinayaan calan laa ilaha illa Allah ay ku qoran tahay. Alaysa hada istihzaa'an billah wa bilaa ilaha ila Allah? Miyaanay taasi ahayn jees jees Ilaahay subxaana wa tacaala iyo laa ilaha illaba lagu jees jeesayo? Huwa kaafirun bilaa ilaha ila Allah wamaca dalika yarfacu calaman aw shicaaran fiihi laa ilaha ila Allah. Laa ilaha illa uu ka kufriyey, waabuu caayaya. Dadka qaarkood baa ashahaada si toosa u caaya, haddana laa ilaha illa Allah calan ay ku qoran tahay buu babbinaya, ama isagaaba isku qoraya, ama maryo ay ku xardhan tahay ayuu xidhanaya, ama gaadhigiisa uu sudhaya. Laa ilaha illa Allah xuquuqdeedii kamuu soo bixin, shicaarna waa ka dhigtay. Hada laa yanfacuh la fi dunya wala fi alaakhira. Laa ilaha illa xuquuqdeeda waxaa ka mid ah alxukmu biha, in iyada wax lagu xukumo, leanna laa ilaha illa waa aslu sharc. Haddii iyada un la raaco oo loo hoggaansamo, sharcigo dhan in loo hoggaansamo bay noqonaysaa. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah in laga dhigto manhaja xayaatin wa nidaama xukmin, manhaj nololeed iyo nidaamka xukum ee la raacayo.
Faalxukmu bigayri ma anzala araxmaan yunaafi aslaha aw kamaalaha alwaajib. Ilaahay sharcigiisa waxaana in wax lagu xukumo qawaaniin iyo xeerar iyo aaraada dadka iyo siday u muuqato, laa ilaaha ila allah asalkeeda miday isdiidayaan weeye, ama kamaalkeeda dhammaystirankeeda waajibka ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Miyaanaad arag Nebi Maxamedow kuwa sheeganaya, afkay ka sheeganayaan inay rumeeyeen Nebi Maxamed sharciga lagu soo dejiyey oo laa ilaaha ila allah ay u horrayso iyo sharciyadii ka horreeyey, wamaca dalika yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut, waxay doonayaan inay u xukum doontaan taaguutka. Taaguutka waa maxay? Alxaakim bigayri ma anzala allah, buugga xun ee qawaaniintu ku qoran tahay baynal koodhka, dastuurka sharciga Ilaahay qodobada khilaafsanee ay ku qoran yihiin, innahu la taaguut. Xaakimka ku xukumayaana waa taaguut. Qaadiga maxkamadda fadhiya ee qodobada noocaasa dadka ku kala xukumaya, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa meel iska dhigay, taaquut weeyi. Xeerarka reeruhu ay samaysteena sharciga Ilaahay khilaafsani waa taaquut. Qofka doonaya inuu u xukum doontaa kuwanuu ka mid Ilahay hadda ku sheegay, yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaana la faray inay beri ka noqdaan xukmu taaquut oo xukm Allahi subxaana wa tacaala ay ku gaabsadaan oo kalsooni ay ku qabaan ay inoo hoggaansamaan. Shaydaan baana arrinta noocaasa sabab ugu noqday. Shaydaankaa dadka u qurxinaya alxukma bigayri ma anzala allah, xukumka Ilaahayna u fool xumaynaya. Ujeeddada taa uga socdaana waxay tahay inuu lumiyaa buu doonaya oo waddada xaqaa uu ka fogeeyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xukumka xaq u leh. Qaala Allahu tacaala: in ilxukmu ila lilah. Ilaahay qadarkiisunbaa dhulka ka shaqeeya, wixii Ilaahay qadara ayuunbaa ka dhacaaya. Waajibkuna waa dhulka in lagu maamulo laguna dhaqmo sharciga Ilaahay uu soo dejiyey samaawiga ah ee uu ku soo dejiyey calaa Muxamedin rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa xalaalaynta iyo xaaraantimaynta xaq u leh. Qofka cid kala siiyo yidhaahda qof kalaa xaq u leh inuu xaaraantimeeyo, ama caalim ha noqdo kaas uu sidaa ku leeyahy, ama xaakim iyo qaadi ha noqdo, inuu xaaraantimeeyo uu xalaaleeyo qof baa xaq u leh. Qofka yidhaha sidaa ictiqaadaa faqad ashraka billahi rabbi alcaalamiin, shirki buu ku dhacay. Way xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo gooni yeelaa tawxiidkay ka mid tahiy laa ilaha ila allah. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin ma lam ya'dan bihi illah. Kuwa sharciyeynaya waxay xalaaleynaya xaaraantimaynaya, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa cidda ka xukum qaadanaysaa ay ka dhigteen kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax la wadaajiyeen. Waxaa ka mid a, yaa cibaad Allah, jees-jeeska kelmaddan lagu jees-jeeso, min alistihzaa bi hadihi alkalima, itikaaduha shicaaran yuzayanu bihi alaclaam maca alxukmi bilqawaaniin alwadciya waaddasaatiir alardiya. In kelmaddan laga dhigto shicaar iyo kelimaad lagu xardho lagu qurxiyo calamo, haddana Ilaahay sharcigiisii aan laysku xukumin oo qawaaniin alwadciya laysku xukumaa, oo wixii Hindidu ay samaysay Ilaahay baa aan rumaysnayn subxaana wa tacaala ummadda lagu xukumaa, ku jees-jeeska kelmaddan lagu jees-jeesayaabay ka mid tahay. Waxaanan idinku sheegayaa si aydan waaqica noocana aydan ula qabsan. Waxaan aaminsanaan caqiidaysanay oo diin iyo manhaj noo ah waaqica noocana in lagu bedeli karo dadka Ilaahay diintiisa in la baro oo wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, oo dadku jahliga iyo khafladda ay ku sugan yihiin laga saaro. Markaasay xaqiiqoobaysaa sharciga Ilahay in laysku xukumo. Lasna miman yactaqid alkhawda fi asiyaasaat algarbiya wa miman yactaqid aldimuquraatiyata alfaasidata alkaafirata alfaajira, walasna miman yactaqid xamla asilaax wa qitaala almuslimiina wa safka dimaa'ihim. Kama midnihin dadka ictiqaadsan siyaasadda qarbiga in wax lagu islaaxin karo iyo dimuquraadiyadda faasidada ee faajiradda ah ee sharciga Ilaahay ka hor imanaysa. Kamana midnihin kuwa aaminsan muslimiinta hub in loo qaato oo dhiigooda la daadiyo, jihaadna lagu magacaabo.
Raallina kuma nihin wadciga muslimiintu ay ku jiraan maca dalik, bal nascaa liislaaxih wa taqyiirihi bituruqi asharciya. Bal waxaanu ka shaqaynaynaa, aanu baadi doonaynaa waaqicaa sidii loo islaaxin lahaa, wax looga bedeli lahaa, iyadoo la marayo waddada sharciga oo xaakimka iyo maxkuumka alraaci waraciya loo nasteexaynayo, Ilaahay diintiisa la barayo, lagu waarinayo, wanaagga la farayo, xumaanta laga reebayo. Marka maaha dadka muslimiintii wadciga noocan inay raalli ay ku noqdaan oo ay aaminaan inaan waxba ka maqnayn, maca qiyaabi kathiirin min faraa'id illahi subxaana wa tacaala alatii minha alxukmu bima anzala araxmaan, iyadoo in badan oo ka mida faraa'idii Ilaahay ay maqan yihiin oo ay ka mid tahay in la isku xukumo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, min xuquuqi kalimati tawxiid, kalimati laa ilaha ila allah, caqdu lwalaa'i walbaraa'i calayha, wa maxabatu man axabaha, wa bugdu man abgadaha wa kafara biha. Laa ilaha illa allah xuquuqdeeda waxaa ka mid ah in lagu xidho xidhiidhinta iyo goynta, jeclaanshaha iyo nacaybka in lagu xidho kelimatu laa ilaaha ila allah, oo la jeclaado qof kastoo jecel laa ilaaha ila allah, la naco qof kastoo nacay laa ilaaha ila allah oo ka gaaloobo o ka kufriyey. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah waalbugdu fi llah. Iimaanka guntimihiisa u adag waxaa ka mid ah xalqadihiisa kuwa u adag alxubu fi llah waalbugdu fi llah. Ilaahay daraaddii in loo jeclaado cidda Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna jecel, raallina kaa, sharcigiisana raalli ku noqotay. Ilaahay daraaddii in loo naco cidda Ilaahay uu nacay, min alkafara, min alyahuud walnasaara waalwathaniyiin wa cubaadi albaqari waalshacr waalshamsi waalqamar. Cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn caabuday in la naco, Ilaahay daraaddii loo naco. Lianna almu'min yuxibu maa yuxibuhu allah wa yubgidu maa yubgiduhu allah. Muuminka dhabtii wuxuu jecel yahay wuxuu Ilaahay jecel yahay, waxaanu neceb yahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu neceb yahay. Walaalayaal, dadka muslimiinta maanta ee laa ilaaha ila allah afka kale, ee laa ilaaha ila allah ka dhigtay calaamado iyo shicaar iyo halku dheg, in badan oo ka midii gaalka iyo muslimka ma kala jecla, bal waxaa laga yaabaa gaalada inay soo dhowaystaan. In badan oo shacabkeena iyo dadkeenna ka mid ah haddii la yidhaahdo carabtaa islaamkaa iyo xabashidaa gaalada keebaad jeceshay, waxaa laga yaaba bimil'i fii afkiisa muggii inuu yidhaahdo xabashidaanu jecelahay oo carabtaa islaamka nooga dhow. Haddii dadka yaad u necebtay, waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta ama qowmiyad ha ku colaadiyo inay kala qolo yihiin ama ay kala waddan yihiin ama asbaabo kaleba ha ku colaadiye, inuu dad muslimiina uu sheego oo u ilaabo nacaybkii ay waajibka ahayd inuu naco haulaai alkafara almulxidiin almujrimiin. Taasina waxay ka dhalatay laa ilaaha illa allah baan laga dhigin macqada walaa'in wa baraa, mid lagu xidho jacaylka iyo nacaybka, goynta iyo xidhiidhinta, siinta iyo udiidista. Wa hada bisababi aljahli aladi asaaba almuslimiin. Taasi waxay ka dhalatay jahliga muslimiinta asiibay, wa bucdihim can diinihim, iyo fogaansho ay ka fogaadeen diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo hoggaansankeeda. Muslimiintii hore waxayan kuwa dadka ku kala sooca laa ilaaha ila allah, kaanuu yuxibuuna ahla laa ilaha ila allah wa yubqiduuna man kafara bilaa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah dadkeeday jeclaayeen way soo dhowaysan jireen, laa ilaha illa cidda ka kufridee ka gaalowdayna way necbaayeen. Xataa haddii ay yihiin dadka kuway ugu dhow aabbayaashood, carruurtooda, dumarkooda iyo qaraabadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi xaqiiqada isagoo ka warramaya: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan nabiyullahi Ibraahim iyo kuwii maciisa ahaa cala atawxiid. Maxaa lagaga dayanayaa qowlkan soo socda? Id qaaluu liqowmihim inaa buraa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illah. Waxaa lagaga dayanayaa qoomkoodii bay ku yidhaahdeen, waa kuwii gaaloobay tawxiidka aqbali waay, laa ilaha ila allah ka fogaaday.
Waxay ku yidhaahdeen beri baanu idinka nahay idinka iyo waxa Ilaahay sokadii aad caabudaysaan, kafarnaa bikum, waanu idin dayrinay, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa, waxaana inaga dhaxaysa cadho, Ilaahay daraaddii baanu idiin nacnay, cadaawad baa inaga dhaxaysa, cadaawatun diiniya oo ka dhalatay shirkiga aad samaynaysaan ee caqiide idiina iyo tawxiidka caqiide iyo camalba noo ah. Abadan ayay cadaawaddaasi soconaysaa iyo cadhadaas. Haddii gaalku muslimka wax siiya haddaanu sin, hadduu si fiican ula dhaqmiyo haddaanu ula dhaqmin, waayo xaq adigu aada leedahay iyo mucaamaladaada uu wanaajiyey kuma xidhna alwalaa walbaraa, mucaamaladii isaga iyo Ilaahay ka dhexaysa. Ma naftaadu hadday raalli noqoto waxoogay la siiyo oo hunguriga wax lagu geliyo, miyaad ciddaa raalli ka noqonaysaa hadday ciddaasi Ilaahay ka cadhaysiinayso subxaana wa tacaala? Cid Ilaahay u cadhoodana ciddaasi ay tahay, weligeed bay cadhadaas iyo cadaawaddaasi jiraysaa xataa tu'minuu billahi waxdah, ilaa aada muwaxidiin noqotaan oo Ilaahay kelidii aada rumaysaan oo kelidii aada caabudaan. Mana aha taa macnaheedu cadhada iyo cadaawadda gaalada aynu qabnaa inaynu ula dhaqmayna qaabka shareecadu tiri ula dhaqma qaab ka duwan, bal waajibku waxa weeye cadamu tafriiqi walifraaq fi hada albaab, inaan la samaynin tafriid, taqsiirna inaan la samayn, oo cadhadii iyo cadaawaddii gaalada inaga dhexaysay aan la ilaabin, oo walaalo iyo axibbo kuwo la jecel yahay aan laga dhigan gaalada, oo qalbigu raalli uu ka yahay oo qalbiga muslimka meel ku leh. Waa inaan xadgudubna la samayn, oo gaalada qaar baa la yidhi ha dilina, oo in la dilaa xaaraamay tahay, kii maganta ahaa iyo kii heshiiska lagula jiriyo kii muslimiinta ku hoos noolaa, dumarkooda iyo carruurtooda in la laayo ayaa la mamnuucay. In been loo sheego ama la khiyaameeyo, khiyaamada iyo beentu sideeday xaaraamtay, gaal iyo muslim midna lagulama dhaqmi karo. In badanoo muslimiinta maanta ka midii waxay moodaan cidday la mucaamaloonayaan mar hadday kufaar yihiin in been loo sheegi karo lana khiyaamayn karo. Qisaska iyo wararka Yurub iyo Maraykan laga soo warinayaana waa akbaru shaahidin calaa hada, waa markhaatiga u weyna arrintaasi ay leedahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, in fara badan muslimiinta ka mida wayuradiduuna kalimata atawxiid wayatakiduunaha shicaaran, kayfa xaalu maca caqiidati alwalaa walbaraa? Xaalkoodu sidee buu yahay marka laga warramayo alwalaa walbaraa? Yay jecel yihiin, yay necab yihiin, yay xidhiidhiyaan oy soo dhowaystaan, yay fogeeyaanay necab yihiin, yay walaala ka dhigtaan iyo kuwa ay jecel yihiin, yay quluubtoodu raalli ka tahay, yay ku daydaan oo ay la dhaceen oo cajabiyey. Waxaan filayaa jawaabtu inay tahay waaqaca muslimiinta mid ka muuqata. Xuquuqu laa ilaha illa waxaa ka mid ah qitaalu lmushrikiina wa jihaaduhum, gaalada in lala dagaalamo o lala jihaado. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam alhijratu waljihaadu maadiyaani ilaa qiyaami saaca. Hijrada iyo jihaadku ilaa qiyaami saaca way soconayaan, in la nasakhay jihaadka iyo aan la moodi. Shuruudun buu leeyahay, sida salaadu shuruud ay u leedahay iyo dawaabid loo ilaalinayo si uu nafci iyo waxtar u yeesho. Waktina waa loo eegayaa, xaalna waa loo eegayaa, awoodna waa loo eegayaa, laakiin mar walba quluubteenna waa inay ku jirto ay noqoto caqiide iyo yaqiin haabita gaalada in lala dagaalama inay tahay min diin illah wa sharcihi subxaanahu wa tacala ilaa qiyaami saacana, mahma kaanat hunaaka umamun mutaxida wa mahma kaanat hunaaka mawaahiiq wa cuhuudun dawliya, facuhuud llahi subxaanahu wa tacaala wa sharaa'icuhu wa axkaamuhu alatii sharaca fiiha aljihaad fawqaha wa qablaha wa acdama minha. Inkastoo la sameeyo umam mutaxida wax lagu magacaabo iyo qawaaniin iyo heshiisyo dawliyana wax lagu magacaabay, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa iyo axkaamtiisaa ka sarraysa kana horraysay. Waayumaa shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta iyo shardi kasta oo la galo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa khilaafsanina waa baatil. Idan dadka muslimiinta ah, dadka qaar oo jihaadkii khaldo waxaan jihaad ahayn jihaad ku sheegay, inay quluubtooda geliso maaha inay jihaadkii oo diinta Ilaahay ka mid ah ay nacaan oon laguma soo hadal qaadi karinba. Halkaa maanta waxaan xusuustaa muxaadaro ku dheganayd masaajidka oo jihaadka iyo axkaamtiisa iyo dawaabidiisa nin sheekhi uu kaga hadlayey. Halkaa maktabaddan saaraa aan ka maqlayay nin odaya halkaa soo istaagay, suri jihaad iyo waxbuu ka hadlaya, ruuxan waa maxay, miyaa layna soo galay?
Maxanaa jihaadka hadday cidi khaladay hamoodin diinta ilahay inaanu ka mid ahayn. Huwa min diin illahi wa sharci, bal huwa dirwatu sinaami lislaam, waa baarka kuruska islaamka wey, waa ziinat lislaam. Jihaadku waa quruxdii diinta islaamka. Cayda ay jihaadka caayaan kuwa kufaarta ay ku sheegaan irhaab iyo bahalnimo, maaha qulubta muslimiinta in jihaadkii sharciga ahaa ee aayaadka qur-aanka ku soo noqnoqday ay ka masaxda maaha. Laabudda waa inaad duusho marka ay suurtagal tahay ama aad naftaada ugu sheekayso. Man lam yagzu walam yuxadith nafsahu bilgazw famaata maata calaa shucbatin min annifaaq. Qofka aan duulino jihaad xaqa oo raayadiisa leh oo imaamkiisa leh oo ciidankiisa iyo awooddiisa leh oo arrinkiisu waadixu iyo gaalo lala dagaalamayo, marka uu dhaco kaan ka qayb gelin, marka kalena naftiisa aan ugu sheekayn ama hadday u suurtogeli weydo sidaa ku dhintaa, qayb nifaaqa ka mid iyadoo qalbigiisa ay ku jirtaa buu dhintay buu uhi Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Laa ilaha illa xuquuqdeeday ka mid tahay kuwa in lala dagaalama. Qaala Allahu tacala waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu kulluhu lilah. La dagaalama ilaa fitnadu ay dhammaato. Fitnadu waa shirkiga. Wayakuna addiinu kulluhu lilah, cibaadaduna ilahay ay u khaalis noqoto, tawxiidka calankiisu uu istaago. Fain intahuu faina allaha bima yacmaluuna basiir. Wa qaala tacala waqatiluu lmushrikiina kaafa. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya. Kalimat llah waate waa kalimatu tawxiid, laa ilaha ila allah, fahuwa fi sabiili illah. Marka laa ilaha illa adaynu xambaarsanaynu sidano xuquuqdeeda jihaadku inuu ka mid yahay jihaadka sharciga. Laysat alfawdaa alatii sumiyat jihaadan, fawdada jihaad lagu magacaabay maaha, alatii sufikat biha dimaa'u lmuslimiin, ee dhiigga muslimiinta lagu daadiyey ama acdaada aanay muslimiintu iska celin karin gacanta loogu geliyey. Jihaadka sharciga aayaadkii axaadiisu ay ka warrameen waa min xuquuqi laa ilaha ila allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laa ilaha illa xuquuqdeeda waxaa ka mid ah in la ixtiraamo o la weyneeyo, liannaha min shacaa'ir alislaam wa macaalimihi albaarizati alwaadixa. Macaalimta calaamadaha waaweyn ee islaamku uu leeyahay bay kelmaddani ka mid tahay. Shacaa'ir lislaam in la ixtiraamo la qadariyaana waxa ay ka mid tahay iimaanka iyo tawxiidka. Qaala tacaala waman yucadim shacaa'ir allah fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta ilaahay qofka weyneeya oo laa ilaha ila allah baa ka mid ah. Waxaa taasi ay ka mid tahay taqwa alquluub. Taqwada waxay ka turjumaysaa qofka qalbigiisa ku jirta. Yaa cibaad allah, laa ilaha illa ixtiraamkeeda iyo weynaynteeda ka mid ma aha in dumar xijaabkii sharciga ahaa ka tegay oo qaaqaawani ay labistaan ama madaxa ay ku xidhaan oo suuqyada ay la wareegaan. Bal hada wallahi min almunkaraat walmafaasid almukhaalifa lisharci illahi subxaanahu wa tacaala. Laa ilaha illa ixtiraamkeeda iyo tacdiimkeeda ka mid ma aha in calan inta lagu qoro haddana qawaaniin wadciya la isku xukumo. Laa ilaha illa ixtiraamkeeda iyo tacdiimkeeda ka mid ma aha inta gidaarada la sudho lagu qurxiyo in fanaaniintu ay ka hoos jaasaan oo ay ka hoos heesaan oo muusiga laga hoos garaaco. Bal hada min alistikfaafi bihadihi alkalimati alcadiima walistihzaa'i biha. Fududaysiga kelmaddaa la fududaysto iyo jees-jees lagu jees-jeesiyo meel ka dhac weyn weeye. Ma lihin kalimatu laa ilaaha ila allah yaynaan calan ku qoranin. Bal haada saynu sheegnay waa arrin wanaagsan. Weliba waktiga aynu ku jirno marka la eego in badanoo muslimiinta ka mid ah ay kaba baqanayaanba in laa ilaha illa lagu arko. Inay dowladii ka dhigato calaamadda calankeeda waa amrun tayib, waa arrin aada u wanaagsan weeye, oo ay tahay waxa weeyaan in cidda samaysay lagu dhiirigeliyo. Ma lihin ha laga taga laa ilaha illa allah, ayaan calanna lagu qorin, shicaar iyo halkudheg iyo calaamadna yaan laga dhigan. Laakiin maxaynu leenahay? Taasi waa fiicantahay, ayna xuquuquha wa ixtiraamuha wa tacdiimuha. Aynu ku darro in xuquuqdeediina inaynu ka soo baxno, aynu ku darro inaynu ixtiraamno kelmaddaasi oo aynu weynayno oo xaqeeda aynu siinno, oo kelmaddaasi waxay diidaysa aynu ka ilaalino. Shirkiga iyo bidcada iyo macsiyada noocyadeedoo dhan kelmaddani way diidaysaa. In markaa iyadii laga dhigta calaamad haddana waxaa lagu hoos sameeyaa meel ka dhac bay kelmaddii ku tahay, innagana dembi bay nagu tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu cadhoonayo. Marka macnaheedu waa xaalkeenna aynu saxno oo kelmaddan aynu kor u qaadnay, yacnaa xisan sida muuqata aragti ahaan kor aynu u qaadnay waa fiican tahay, Macna ahaan iyo camal ahaan iyo inaynu xaqeedii siino aynu kor ugu qaadno. Hada huwa almaqsuud. Wabillahi tawfiiq. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.